Heshiisyada maalgashi ee Somaliland la gelaysa caalamka door uguma bannaana Soomaaliya. Waa xubinta ku saabsantahay faalladeena warku. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland tale iyo tusaale midna uguma baahna xukuumadda Soomaaliya oo calanka u sida dalalka guuldaraystay caalamka, oo 28 sannadood tahli weyday inay xukunkeeda wada gaadhsiiso magaalada Muqdisho caasimadda. Waase waa yaandaro inay ku riyoodaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay rubuc qarni ka hor ay kala baxeen. Somaliland oo dowladnimadeeda ay ku noolaanayso u soo gashay halgan qiimo culus ugu fadhiya, danka ma laha hadallada laablakaca ah ee ka soo yeedhay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya. Waxaase la yaab leh in madaxweynihii hore ee dowladda Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay shalay in Soomaaliya loo soo bandhigo heshiiska maalgashi ee lagu ballaarinayo marsada Berbera ee ay wada galeen shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland. Waxaase uu qiray in muddadii uu xilkaasi hayay aanu arag islamarkaasna waxba kala soconin heshiiskii ay Somaliland la gashay shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World. Mowqiifka xukuumadda iyo shacabka Somaliland waa mid cad oo ah in aanay Soomaaliya waxba uga cabbin heshiisyada maalgashi iyo kuwa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland la gelayso dalalka iyo shirkadaha ganacsiga ee caalamka. Waxaana la gudboon Xasan Sheekh iyo kayrkiiba inay calooshooda ka jaraan Somaliland kana waantoobaan hadallada aan waxba ka soo qaadka lahayn ee ay la daba socdaan Somaliland. Heshiisyada Somaliland la gasho dalalka adduunku maaha qaar ay Soomaaliya kaalin uga bannaan tahay, waxaana xukuumadda Muqdisho hor yaalla in ay ku filnaanto ugu yaraan ammaanka madaxtooyada Muqdisho oo ciidamo shisheeya ku ilaaliyaan. Xasan Sheekh waxay ahayd inuu cashar ka barto in Soomaaliya ay soo mareen ilaa 1991kii 7 madaxweyne uu isagu ka mid ahaa, kuwaasoo dhammaantood Somaliland sheeganayey, balse qiiradoodii ku wajahneyd Somaliland u gudhay sida xumbada oo kale. Kuwa maanta Soomaaliya taladeeda ku magacaabanayna ay ku fashilmi doonaan dhagaraha ay Somaliland u soo maleegayaan. Geesta kalena waxaa hadalka Xasan Sheekh uu marag u yahay dowladda Somaliland oo faqiyo fagaaraba hore uga sheegtay in aanay Soomaaliya xataa dhegaysta ka ahayn heshiiskii casriyeenta marsada Berbera oo ay ku baxayso dhaqaale gaadhaya 442 milyan oo dollar, iyadoo fadhi ku-dirirka qaarkii ay sheegi jireen in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inay u oggolayd heshiiska DP World. Ugu dambayn, Somaliland wakhti iskama luminayso inay ku mashquulso hadallada caalwaaga ah ee ka soo yeedhaya Soomaaliya, oo siyaasiyiintoodu waxa keliya ee ay ka midaysan yihiin tahay cadaawadda ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed Soomaaliya waxaa hor yaalla inay beelahdeeda ka soo dhalaasho inta ay ku fikirayaan colaadda ay u hayaan Somaliland. Faalladii warkuna waa naga intaasi. Faalladii warkana waxaa soo diyaarisay wakaaladda wararka Somaliland ee Solla, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax.